Soo qaata maanta suuqa dhexdiisa, bartamaha suuqa dhexdeedu ku dilay. Wiilka dhintay walaalkiisa oo isku hooyo isku aabba ay yihiin aa gacantiisa ku toogtay. Niyow, dagaaladan guddoomiyaha gobolka iyo wafdi uu hogaaminaya markay imaanaya, laba wiilaa la dhaawacay halama ee habeen hore bacdul afur laba wiil meel iska fadhiya ah meesha lagu dilay, midna dhaawaca lagu qaaday, midna goobyaal oo ahaay. Maanta gartaas anakoo u fadhino oo hadalladaas lees baraayo ayaa maanta suuqa waxaa ka dhex dhacday naag iyo nin oo horay isu qabeen oo kala tageen. Sida hadda anigii oo leegaga sheekeeyey garta igu soo gaartay, nabadoonkooda hataa ii sheegay, labadooda markii horaa isqabeen way kala tageen. Marka wiilka guryaha ayagaa iska lahaayay, wiilkii hooyadii iyo dadkii ehelkii kale ah waxaa dhahay ilmahan iyo hooyadooda guriga u tag, ka bax guryaha, banaanankaaga aad. Marka wiilkii banaananka uu iska jiray, gabadhan gabar yaray ahayd inay nin shukaansaneed yaabuu ku qabo. Markaasna meeshuu kama siiray. Markii lays wareystana wuxuu dhahay gurigeygna aa nin la imaanay. Banaanka adaba qabtid, guryaha ayadaa degan, ayadaa lagu ogyahay, banaanka ka mar. Marka shaydaan meel kastuu iskaga jiraa. Bishii soon oo shaydaanka xirnayay waa shaqaystay. Ninkaa qoryuu soo qaata maanta suuqa dhexdiisa, bartamaha suuqa dhexdeedu ku dilay.
Waa garta.
Had waxaa waaye hooyadii aabihii waa israaceen ayagoon qabin oo isqabin, ubadkii aa laga tegay marka ayagoo yar yar ah.
Kadib gabadha markii uu dilay maxaa dhacay?
Gabadha marku uu dilay uu orday, bootuu qaatay. Ciidamada oo daraawiishta iyo kuwa oo ay wiilka wax dilay naftarkoodii oo ilma adeer ee gabadha iyo wiilka oo hadda galabtan oo godka loo hoohinayay, ayagaba ilma adeeray ahaayeen, isku qabiilay ahaayeen. Waa shan aleemo urudkooda waaye, beesha Barbaaro waaye labadaba, gabadha iyo wiilkaba. Marka Barbaaraa ku baxay, waa la gaaray, bartaasay kusoo toogteen oo Barbaaro nabadoon iyo wiilka dhintay walaalkiisa oo isku hooyo isku aabba ay yihiin aa gacantiisa ku toogtay.